Waagaan Qur-aanka baranaynay waxaa la dhihi jiray alif la kor dheebey, alif la hoos dheebey, alif la goday baa Qur-aanka lagu bari jiray. Hadda carruurtu ma taqaano muxlex lex lex baa la dhahaa iyo waxaadan aqoonin. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa in dugsiyada Qur-aanka dib loogu noqdo. Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Dadka igu horeeyaan, Xildhibaan Manira, welcome. Waa marka koowaad, I think, aan xaflad isugu nimid aan hopefully mustaqbalkana kuwa badan baan isugu imaan doonaa. Waadna ku mahadsantay. State representative waa Manira. Aniga she's very strong person, she's strategic, so I know her very well. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradan Ruux oo hawshan qabanaysa, oo waxay qabanayaan aan ayagu goobjoog u ahayn, laakiin raba inay heritagekoodii iyo taariikhdoodii ay noolaysiiyaan. Anigu waxaan garanayaa oo waan noolaa markii 50 guuradan, waan noolaa markii fartaan la qorayay, waan noolaa, waanan ogaa. Si aad ogtihiinna, dadka Soomaalida ah waa 50 million people, 40 to 50 million. Waa la ina yareeyaa, adduunku waa ina yareeyaa, nina inooma roona. Haddii la inoo roon yahayna waa la ina dhexdhexaadin lahaa, oo intaasoo dagaal inagu socda baa lanaga saaxiib. Marka Soomaalidu ma lahan. 1900-kii baa gumaysigu waddankeena yimid. Waagii uusan gumaysigu imaan, dadka Soomaalida ahu communicationkooda warka isku gaarsiin jireen wuxuu ahaa gabay iyo Soomaalidu waa dad luuqadda yaqaana, waa dad af Soomaaliga aada u yaqaana, waa dad strong ah. Dabadeedna waxaa waqooyigana qabsaday Ingiriis, koonfur Talyaani baa qabsaday, Faransiis baa Jabuuti qabsaday. Taas waxay keentay dadka Soomaalida ahu inaysan, maxaa la yidhahdaa, helinin luuqad iyago ay leeyihiin. Waxaan u malaynaya dad inay taariikhdaas rabaan inay ka hadlaan. 2 daqiiqana waa la isiiyey, laakiin xoogaal baanu ahay. I'm very much aware of how this Somali luqada ku bilaabatay. Kadibna dad Soomaaliyeed baa 1960 is abaabulay, is organize gareeyey inay sameeyeen Somali language. Afar luuqadood baa lala yimid. Afartaa luuqadood mid waxaa la dhihi jiray Ismaaniya, midna waxaa la dhihi jiray Kadariya, nin Kadare la yidhaahda baa ahaa. Midna waxaa lahaa la dhihi jiray far Gadabuursi baa la dhihi jiray. Midna waxaa la dhihi jiray far la yidhahda Latin baa la dhahaan jiray, oo far Latin la yidhaahdo. Kadibna 1972gii baa waxaa dowladdii Soomaaliyeed oo kacaanku waxay qaadatay oo go-aamisay in la qoro farti Latinka, oo uu qoray nin Soomaali ah oo magaciisa la dhihi jiray Shire Jaamac Axmed. Allaha u naxariisto ninkaas, maanta wax badan buu sameeyey. Taasi waxay keentay maanta 30 sannadood baanu dagaal ku jirnay. Waqtigii luuqadda markii la qoray, dadka Soomaalida oo farta qori karay waxay dhammaayeen 1% bay ahaayeen or less. Within 6 months dadka Soomaalida 40% wax qoraysay. Within one yearna waxaa qorayay 80% Soomaali wax qori, waxna qori kartay, waxna akhriyi kartay. Soomaalida iskuullada waa la xiray, 2 sannadood baa la xiray, from standard 6 to 12 grade. Jaamacadaha kulli waa la xiray. Everybody waxaa loo diray baadiyaha, loo diray degmooyinka, loo diray tuulooyinka, loo diray. Dhalinyaradii Soomaaliyeed, gabdho, wiilal, meeshan ba waxaan filaya aad ku arkayseen. Dadki reer baad la degaysaa, reer baa lagu geynayaa, reerkaas baa cuntada la cunaysaa, adna luuqadaad baraysaa. Taas waxaa Soomaalidu ku awooday in all volunteerism Soomaalida ay ku baratay luuqadii, ayna noqotay number one. 1981 dowladda Soomaaliya waxay noqotay number one. UNESCO oo ah United Nation waxay siisay shahaadadii number one adduunka oo dhan. Soomaaliya baa la siiyey because of literacy campaign and helping the Somali people to teach how to read and how to write their own language. Waxaanu taa awood u helay in Somali universities, Somali high schools, everything been converted in lagu bedelo Somali language lagu dhigo, richna aan noqono. Unfortunately, civil war baa dhacay. Halka faa'iidada aan ka faa'iidnay waxay tahay, civil warka markuu dhacay, waynu ognahay, Soomaalidu waxay tagtay every country. The smallest country on the earth waxaa leedahay Fiji baa la dhahaa. Waxaa ku nool 17 qof oo Soomaaliya ku nool, 17 people baa ku nool Fiji, which is very small island in the Pacific. So Somalis are living every country, adduunkan meel walbay ku nool yihiin. Laakiin meel kastoy tageen waxaa jira, maantaan tirinahay, 6,750, again 6,750 websites owned by the Somali. Every city, Hiran Online, Garowe Online, Goda Online, Hashi Online, all those and that waxay keentay in dadkii Soomaalida ahaa, haddii aanaan fartaas qoraneen, dadkii aaday Kenya Sawaaxili bay ahaan lahaayeen, Ethiopia kuwa aaday Ethiopian bay ku hadli lahaayeen, kuwa walbaa meeshay aadeen waxay ahaan lahayd inay ku hadlaan luuqadoodii. Taasi maanta inoo keentay.
Laba arrimood, 2 minute baa laysiiyey, nin xoogaala baana ahay, marka waxaan rabay inaan 2 minute ku darsado. Waxaan raacinayaa intaas. Waxaan samaynay magaaladan research baan samaynay. Researchkaan samaynay waxa weeyaan carruurta af Soomaaliya ku hadasha iyo kuwa aan ku hadlin. Waxaan ogaanay haddii ilmahaagu af Soomaaliya ay ku hadlaan oo aadan dugsi Qur'aana weligaa geynin, laakiin af Soomaaliya ay si fiican uga hadlaan, weligood gaal noqon mahayaan, diinta Islaam ka bixi mahayaan. Luuqadii baa luuqad Islaama. Haddii aad 14-kii boqolka barto, aad caawan ag fadhido oo aad tiraahdo, Islaam tiraahdo, "Aniga Ingiriiska ay bar," hadhowdiina ay is afgaran waayaan, ilmahaas ama Qur-aan bar ama waa qof cadaan ah, qof madow ah oo diinta la barayo kale wey, saacaduu doonu ka dhaqaaqaya. Sidaa daraaddeed luuqadda Islaamka, luuqadda Soomaaliga iyo luuqadda Carabigu waa luuqad Islaam weeye. Sidaa daraaddeed af Soomaaliga waa la bartay. Soomaaliya hadda waxaa ka jira every dukaan, everywhere waxaa lagu qoraa Ingiriis baa lagu qoraa. Qof walba wax isku daya af Ingiriis inuu ku hadlo. Waxaa jira nin halada Xaashi la yidhahdo oo horfadhi oo halkaan fadhiya. Maalin walbaba hal erey buu qoraa oo ah erey bixin, means one language, one erey buu qoraa oo qiimo leh buu qoraa oo dadka Soomaalida ay isku qabsadaan. Waxaan u baahannahay luuqadeena inaan baranno. Waxaan u baahannahay ilmaheenna aan ku celino. Waxaan ka codsanayaa, hal macallin baa meesha nala jooga oo jaamacadda ka dhiga af Soomaaliga, aan ugu mahadnaqayo, Maxamed Saalax, wuuna hadli doonaa, waana ugu mahadnaqaya. Waxaan codsanaynaa charter iskuullada in loogu dhigo af Soomaali carruurta Soomaalida. Carabi baa loogu dhigaa, why not Soomaali oo loogu dhigi waayo? Af Carabi lala baraa. Af Carabi, anu Carab ma ahay, Soomaali baan. I like my language. Taas waa midaas. Waxaan kala codsanay dhalinyarada inaad barataan luuqadda Soomaalida. Waxaan culimada ka codsanahayaa oo shiikhu sheegay, waagaan Qur-aanka baranaynay waxaa la dhihi jiray alif la kordheebey, alif la hoos dheebey, alif la goday baa Qur-aanka lagu bari jiray. Hadda carruurtu ma taqaano, muxlex lex lex baa la dhahaa iyo waxaadan aqoonin. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa in dugsiyada Qur-aanka dib loogu noqdo oo lagu baro carruurta alif la kordheebey, alif la hoos dheebey, alif la goday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.